Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka toddobaadka iyo RTN oo haadahan oo kale habeen walba Axad ay sii baxayso, Isniinna ay soo galayso, 8da fiidnimo aad ka daawataan fogaal aragga RTN xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Waxaana barnaamijka alaba aynu kusoo qaadanaa dhacdooyinkii toddobaadka aadka u xiisaha badnaa ee dunida dacaladeeda ka dhacay, annagoo si gaara uga hadalnaa dhacdooyinka ka dhacay deegaanada Soomaalida ay degto. Qodobada barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doono hadduu Eeba ka raalli noqdo ayaa waxaa ka mid ah toddobaadkan waxyaabaha sida weyn looga hadalhayay gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan shirkii ka qabsoomay Garowe ee natiijo la-aanta kusoo dhammaaday oo muddo 6 maalmood ah ay isku horfadhiyeen hogaanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa hadallo kala duwan oo ay jeediyeen shirkaasi kadib madaxweyneyaasha Galmudug iyo Jubbaland oo ka hadlay shirkaasi, sababta uu u fashilmay iyo cidda mas-uuliyadda shirkaasi qaadaysa. Sidoo kale waxaan barnaamijka ku qaadaa dhigi doonaa arrinta ku saabsan Kenya oo si lama filaan ah go-aan uga qaadatay dayuuradihii sida tooska uga soo kictimi jiray garoonka diyuuradaha Aadan Cadde ee soo gaari jiray Jomo Kenyatta, waxaana ay amar ku bixiyeen in dib loo soo marsiiyo dayuuradahaasi dhanka iyo garoonka diyuuradaha Wajeer si loo soo xaqiijiyo ammaanka amaba loo sugo gebi ahaanba waxyaabaha ay wadaan diyuuradahaasi, taasi oo ka hor imaanaysa heshiis ay horey u wada saxiixdeen dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladda Kenya. Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Sidoo kalena waxaan barnaamijka ku qaadaa dhigi doonaa warbixin kale oo ku saabsan garyaqaan sare Axmed Naasir oo ka hadlay sababaha rasmiga ah ee uu ugu guuleysan karo madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta in musuq maasuqa uu ka adkaado, isagoona dhowr qorshe soo bandhigay. Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya iyo madaxda guud ee dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay ka tacsiyeeyeen hogaamiyihii ugu da-da weynaa Somaliland oo dhowaan geeriyooday, iyagoona soo bandhigay taariikhdiisa wanaagsaneyd ee ku aadaneyd dhinaca nabadeynta ee uu hogaamiyahaasi qayb weyn ka qaatay. Waana idiin soo gudbin doonaa hadduu Eeba ka raali noqdo. Sidoo kale waxaan barnaamijka aynu ku eegi doonaa magaalada Gaarisa tan iyo markii ay bilatay bisha barakaysan ee Ramadaan waxaa qaati laga taagan yahay koronto la-aan. Culamaa udiinkana waxaa walwal ballaaran ay ka muujinayaan in ay saameyn xoogan arrintaasi ku yeelato cibaadada xiliyada habeenkii, maadaama muslimiinta dunida bishan ay si weyn uga faa'iidaystaan, islamarkaana ay ogaan cibaado aad u fara badan oo Alla subxaana wa tacaala ay ku weydiisanayaan in danuubtooda uu dhaafo, islamarkaana barwaaqo iyo khayr noloshooda uu ugu dhammeeyo. Waan idiin soo gudbin doonaa qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiin haynaa. Barnaamijka waxaa soo saaray, halkan idinkala socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji, waxaana dhanka muuqduubidda iga saacidaya Cabdiraxiin Awees, dhanka iyo farsamada waa Mahdi Yuusuf. Mar kale soo dhowaada. Mar kale isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, Ramadaan kariim, habeen wanaagsan. Waxaan u gudagalaynaa qaybta hore ee barnaamijkayaga. Aynu ku bilaabnay toddobaadkan waxaa soo ifbaxday in dowladda Kenya ay qaadatay go-aan ku saabsan in ay joojisay duulimaatyadii sida tooska ah uga imaan jiray magaalada Muqdisho ee soo gaari jiray garoonka diyuuradaha Jomo Kenyatta. Waxaana dowladda Kenya ay sheegtay in haatan wixii ka bilowda ay soo mari doonaan diyuuradaha kasoo kicitama garoonka diyuuradaha Aadan Cadde, garoonka Wajeer, si halkaasi baaritaano dhab ah loogu soo sameeyo. Tani waxa ay jebinaysaa heshiis ay horey u wada saxiixdeen dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladda Kenya oo ku saabsan in la fududeeyo isi socodka dhanka duulimaadyada, taasi oo qayb ka qaadan karta dhinacyada dhaqaalaha iyo ganacsiga. Waxaana taasi ay keentay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka hadasho. Waxaana ka hadlay wasiirka duulista hawada dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo sheegay inaysan si dhab ah u garanayn sababaha rasmiga ah ee keenaya xilligan in Kenya ay go-aankaas qaadato. Waxaana uu meesha ka saaray in cabsi dhanka ammaanka ah ay ka jirto garoonka diyuuradaha Aadan Cadde, isagoo sheegay in garoonka Aadan Cadde ammaankiisa uu la mid yahay midka amaba kuwa kale ee ku yaala dunida. Haddaba warbixintan goor sii horeysay Haajir ayaa magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Wasiirka gaadiidka duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar ayaa xaqiijiyey Wararka sheegayay in dowladda Kenya ay joojisay duulimaadyadii sida tooska ugu bixi jiray magaalada Muqdisho, kuwaasoo tegi jiray garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi, dalka Kenya. Wasiirka ayaa sheegay in gelikii dambe ee Khamiistii ay soo gaartay warqad ka soo baxday laanta duulista hawada dalka Kenya, taas oo ku xusnayd in wixii ka dambeeya maanta oo Jimcaha 10-ka Mey diyaaradaha ka baxa Muqdisho ay mari doonaan garoonka diyaaradaha Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Master Omar ayaa sheegay in isaga xitaa aanu ogeyn sababta rasmiga ee ka dambeysa tallaabada ay qaaday xukuumadda Nairobi, balse dhankooda ay wadaan la tashiyo arrinkaasi ka dhan ah, isagoo tilmaamay inay dib ka soo sheegi doonaan waxa ay noqonayso falcelintooda. Waxa uu gebi ahaanba meesha ka saaray wararka sheegaya in arrimo amni ay la xiriirto tallaabada cusub ee Kenya qaaday, isagoo xaqiijiyey in amniga garoonka Muqdisho uu la mid yahay kuwa waaweyn ee caalamka. Warar soo baxayay ayaa sheegayay inay jirto dhaqaale xumo dowladda Kenya ay kasoo wajahday dakhliga u soo xareyn jiray garoonka Wajeer, iyadoo warbixino lagu daabacay wargeyska Daily Nation ay muujinayso in tan iyo markii dib loo bilaabay duulimaadkii tooska ee Muqdisho iyo Nairobi, garoonka Wajeer uu khasaaray 19,000 oo dollarka Mareykanka. Duulimaadyada tooska ah ee Muqdisho iyo Nairobi ayaa bilowday sanadii 2017-dii, kadib markii dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya ay gaareen heshiisyo dhowr ah oo ku saabsanaa iskaashiga iyo socdaalka. Waxaana wixii xilligaas ka dambeeyey diyaaradaha ka bixi jiray Muqdisho ayaa toos ah ugu degi jiray garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta, waxaana dadka ka soo baxa Muqdisho ku qaadan jirtay inay Nairobi tagaan saacadii bar. Arrintan ayaa noqotay mid hadal hayn badan dhalisay, waxaana go'aanada Kenya ay gaarto ay noqdeen kuwa soo laalaabtay, iyadoo hore Kenya iyo Soomaaliya u dhex maray muranbada dacwadiisu weli taalo maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ee fadhigoodu yahay magaalada Hague. Dowladda Soomaaliya ayaa laga dhur sugayaa jawaabta ay ka bixi doonto tallaabada ay qaaday Kenya. Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Maanta oo Axad ahayd, qaar ka tirsan warbaahinta dalkani Kenya waxa ay baahiyeen in Kenya ay ka hadashay sababta rasmiga ah ee xilligan kusoo beegtay inay hakiso duulimaatyadii tooska uga imaan jiray garoonka diyuuradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ku amartay in dayuuradaha haatan wixii ka dambeeya ay soo maraan dhanka iyo gobolka Waqooyi Bari Kenya, gaar ahaan garoonka diyuuradaha magaalada Wajeer oo horey dayuuradaha loogu baari jiray. Ay joojisay duulimaatyadii tooska ahaa ee Muqdisho iyo Nairobi, kaasi oo loo wareejiyey magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, iyadoona dayuuradaha halkaasi lagu xaqiijin doono waxyaabaha ay wadaan. Agaasimaha guud ee hay-adda duulimaadka rayidka Kenya, Kabtan Gilbert Kebe, ayaa sababta loo joojiyey duulimaatyadii tooska ahaa ee Muqdisho iyo Nairobi ku sheegay arrimo la xiriira dhinaca ammaanka. Isaga oo la hadlayay wargeyska The Nation oo ka mid ah wargeysyada u afka dheer ee kasoo baxa dalkani Kenya, ayuu sheegay in duulimaatyadaas la hakiyey ilaa iyo 9-ka bisha Agosto, intaas wixii ka dambeeyana dib u eegis lagu sameyn doono si looga gaaro go'aan ah in dib loo bilaabo duulimaatyadii tooska ahaa iyo in kale. Waa markii labaad oo dowladda Kenya ay joojiso duulimaatyadii tooska ahaa ee Muqdisho iyo Nairobi, waxaana sanadkii 2016-kii Kenya amartay in duulimaatyada tooska ah la joojiyo, islamarkaana diyaaradaha ka ambabaxa magaalada Muqdisho ay soo maraan magaalada Wajeer. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay go-aankii Jimcihii ay gaartay Kenya ayaa sheegtay inaysan garanayn sababta rasmiga ah, balse arrimo siyaasadeed ay tahay, iyagoo sheegay in la tashiyo ay sameyn doonaan, dhinacyada ku habboonna ay kala tashan doonaan, islamarkaana wixii ka soo baxa dowladda Soomaaliya ay dib warfidiyeenka uga sheegi doonaan. Kenya iyo Soomaaliya dhowaanahan waxaa u dhexeeyey muranbadeed, taasi oo inta badan dadka u dhuunduleela arrimaha xiriirka diblomaasiyadda ay sheegayaan inay u badan tahay in Kenya arrimahaasi ay ka caraysan tahay, islamarkaana dowladda Soomaaliya ma aysan xaqiijin in arrintaasi ay ku lug leedahay, halka Kenyana aysanba soo hadal qaadin in ay isku lug leeyihiin falka ay ku joojisay duulimaatyadii tooska ahaa iyo arrinta kiiska badda la xiriirta.
Isla arrimaha Kenyana haddii aynu sii ambaqaadno, daawadayaal, garyaqaan sare Axmed Naasir oo ka mid ah garyaqaanada sida weyn looga yaqaano dalkani Kenya ayaa waxa uu ka hadlay sababaha rasmiga ah iyo wadooyinka ugu fudud ee Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu uga guulaysan karo arrimaha musuq maasuqa la xiriira. Cabdi Axmed ayaa goor sii horeysay warbixintan inooga diyaariyey.
It's the norm for people in power to steal from the state. It's the norm. I mean, I don't know what all this noise is about. I mean, that's the norm. That's the status quo. I'm surprised that, for example, Uhuru is saying that he wants to fight corruption. I mean,
Garyaqaan sare Axmed Naasir Cabdulaahi ayaa sheegay tallaabooyinka Madaxweyne Uhuru Muigai Kenyatta u sahli karo la dagaalanka musuq maasuqa. Garyaqaan Axmed Naasir Cabdulaahi, isaga uu waraysi siinaya telefishinka KTN, ayaa Madaxweyne Uhuru Kenyatta u soo jeediyey haddii ay ka go-an tahay in uu ciribtiro kiisaska musuq maasuqa in marka hore uu ka soo bilaabo golihiisa wasiirada. Garyaqaanka waxa uu sheegay in xubnaha golaha fulinta ay muhiim tahay in la weydiiyo tirada hantidooda, mushaharaadka ay dowladda ka qaataan iyo haddii ay qoysaskooda maalqabeeno hore ahaayeen, si loo jangooyo hantidooda loogana fogaado ku takrifalka xoolaha dadweynaha. Isaga oo hadalkiisa sii waday, garyaqaan sare Axmed Naasir Cabdulaahi waxa uu u soo jeediyey Madaxweyne Uhuru Kenyatta in uu dib boorka uga soo jafo hindisihiisii ahaa xisaab xil male, taasi oo uu ku dhawaaqay sanadkii hore. Tallaabooyinkaasi ay ka bilowdaan Uhuru iyo ku-xigeenkiisa William Samoei Ruto si ay dadka kale ugu quusqaataan howlaha la dagaalanka musuq maasuqa baahsan ee dalka ka jiro. Garyaqaanka oo ku caanbaxay hadalka tooska ee xaqiiqada jirta tilmaama ayaa soo hadal qaaday muhiimada ay leedahay in dib loo eego diyaaradaha qumaatiga u kaca ee yaala garoonka diyaaradaha Wilson ee magaalada Nairobi, oo la ogsoon yahay heerka lacageed ay joogaan, kuwaasi oo uu sheegay in ay leeyihiin saraakiil sarsare oo dowladda ka tirsan. Garyaqaan Axmed Naasir ayaa ka hadlay kiisaska musuq maasuqa la xiriira ee la geeyo hay-adaha garsoorka in 80% aysan sal sugnaantoodu fadhinin. Taasi si looga gaashaantana waxa uu dowladda uu u soo jeediyey in la kordhiyo dakhliga dowladda ay siiso hay-adaha cadaaladda iyo waaxda dembi baarista dalka Kenya iyo midda dembi oogista.
To steal from the state is the norm. I mean, I don't know what all this noise is about. I mean, that's the norm. That's the status quo. I'm surprised that, for example, Uhuru is saying that he wants to fight corruption. I mean, why does he want to fight it? It's the norm.
Dhacdooyinka toddobaadkan iyo Kenya waa kusoo laaban doonaaye, markana haddii aynu dib ugu laabano Soomaaliya, shir socday muddo 6 maalmood ah oo ay isku horfadhiyeen hogaamiyaasha Soomaalida ayaa waxa aan ka soo bixin wax natiijo ah, waxaana uu ahaa shirkii ugu muddada dheeraa ee ay isku afgaran waayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Arrintan waxaa si weyn u hadalhayay guud ahaanba warbaahinta gudaha iyo dibadda, iyadoona laga dhursugayay waxyaabaha ka soo bixi doona, waxaana ka mid ahaa dadka sida gaarkaa isha ugu hayay beesha caalamka. Laakiin shirkan oo Garowe ka dhacay waxaa ujeedadiisu ay ahayd in laysku soo dhoweeyo, islamarkaana ay wada shaqeeyaan dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Hase ahaatee, waxaa taasi ay noqotay mid fashil uu ku yimid kadib markii ajandayaashii shirka lasoo hordhigay laysku mari waayey. Shirkan waxaa xiliyada qaar uu galay in xiliyada saqda dhexe habeenkii la isla gaaro. Hase ahaatee, hogaamiyayaasha qaar ayaa mararka qaar shirka isaga baxayey, waxaana ka mid ahaa hogaamiyayaasha sida weyn u carooday madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Labadooduba waxa ay si weyn uga caraysnaayeen arrimo ku saabsan doorashooyinka iyo sida loo wajihi doono.
Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waxaa dowladda dhexe ee Soomaaliya uu ka codsaday in aysan faraha la soo gelin arrimaha la xiriira doorashada la filayo in dhowaan ay ka dhacdo Jubbaland, isagoona ugu baaqay in faragelintaas ay keeni karto dhibaato lixaad leh. Intii shirkaasi uu socday waxaa shaqaaqo ay dhex martay musharax madaxweyne Axmed Seeraar ilaaladiisa oo Kismaayo gaaray iyo weliba ciidamo kale oo garoonka amnigiisa sugayey. Waxaana madaxweyne Axmed Madoobe uu soo saaray war-saxaafadeed ku saabsan in shaqaaqadii halkaasi ka dhacday ay soo abaabushay dowladda federaalk Soomaaliya, isagoona digniin ka bixiyey in dowladda iska hor imaad ay ka abuurto Kismaayo. Sidoo kale Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa waxa uu ku doodayey intii shirkaasi uu socday in aysan dhammaanin muddo xileedkiisa oo dowladda federaalk Soomaaliya ay doonaysay inay ku qanciso in muddo hal sano ah loogu daro. Hase ahaatee wuxuu sheegay in muddo xileedkiisa uu soo bilowday tan iyo markii heshiis rasmi ah ay wada galeen Ahlu Sunna Waljamaaca oo Dhuusamareeb ku sugnayd iyo maamulkiisa. Waxaa taasi ay keentay dhibaato aad u xooggan oo dhinacyadan dhex marta, waxaana shirka ay caqabad ku noqotay inuu horay usii socdo. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa iyaguna waxaa ilo ku dhowdhow intii shirka uu socday ay sheegeen inaysan ka tanaasulin qodobada qaar ee ay soo bandhigeen. Shirka ayaa ugu dambeyn waxa uu noqday mid wax natiijo aan ka soo bixin. Hase ahaatee inta badan ergadii ka qayb gashay oo ay ka mid ahaayeen hogaamiyayaasha dowlad goboleedyada, gaar ahaan Jubbaland iyo weliba Galmudug, ayaa waxaa hogaamiyaashooda ay ahaayeen kuwa halkaasi ka duulay. Madaxweyne Axmed Ducaale Geele Xaaf waxa uu usoo duulay magaalada Nairobi, halka sidoo kale madaxweynaha Jubbaland uu gaaray Kismaayo. Hase ahaatee markii Kismaayo uu gaaray warbaahinta ayuu la hadlay. Marka ugu horeysa garoonka Garowe waxaa warbaahinta si kooban ula hadlay markii shirka uu soo dhammaaday madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf, isagoo sheegay in shirkaasi uu fashilmay, dowladda federaalk Soomaaliyana ay mas-uuliyadda fashilkaas leedahay.
Maanta oo taariikhdu tahay 11-kii bisha May, waxaan ka baxaynaa magaalada Garowe. Waxaa soo gabangaboobay shirkii dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah, kaas oo runtii ku dhammaaday si aan u fiicnayn dalka iyo dadka midna, laguna farxin. Laakiin waa Soomaali baa la yahay, waa laisu tegi doonaa, midhaa waa la heshiin doonaa maray tahaba. Laakiin hadda nasiib darro, dowladda federaalka ah haba yaraatee wax jixin jixa ama garowsho ah oo wax allaalay wixii dhibaato jiray oo ka mid ahayd sharcigii oo doorashooyinka, ka mid yahay arrinta Galmudug oo aad og tihiin xaalkeeda, oo ay aad iyo aad maaragtay gardarre iyo colaad badan ku hayaan, arrintii khayraadka, middii golihii iskaashiga oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay intaasoo dhan.
Dowladda federaalka ay wacyi diiday inay ka garowdo weliba midka labadan sharci oo batroolka iyo ama khayraadka iyo doorashooyinka labadoo baarlamaanka yaalin. Kaa baarlamaanka ha yaaleene, midkan doorashooyinka heshiiskii Baydhaba lagu galay oo ahaa keliya in doorasho one man one vote ama qof iyo cod ay ka dhacdo Soomaaliya ayaa la badiyey. Wax kaloo badan baa lagu daray, waxaa la geeyey xagga, waxayna ballantu ahayd arrimaha kaloo dhan in laga tashado. Meesha waxaa ka socda wada tashi la'aan. Waxaa kaloo aad iyo aad looga hadlay maqaamka Muqdisho oo dad badan oo Soomaaliya ku nool yihiin, wax xuquuqan aan lahayn, wax doorashaan aan lagu qaban, bal in wax uu loo sameeyo. Taasina dee waa wax ummadoo dhanna u yaal, dadka reer Muqdishona gaar ahaan u yaal, in laga hadlo oo dhowr milyan oo qof ay xuquuq la'aan noqoto ama aysan doorasho gelin waa arrin fiican maaha. Marka arrinta intaasi waa intaa, intii kalena qoraal bay ku baxday, waad akhrisan doontaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waa degdegsannahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan aad iyo aad aan ugu guubaabinayaa inay fadhiga ka kacaan oo sidaan dalkii wuu dumay waana baaba'ayaa in wax laga qabto oo ummaddu isugu timaado, caqliga la isu geeyo ayaa loo baahanya. Haddii caqli la waayo, sidaan lagu sii socdo, dalku wuu dumayaa, qarannimadiina way lumaysaa. Maanta waxaa ka fiican dhowr iyo sagaashanaadka ayaa dalku ka fiicnaa oo ka nabad badnaa, oo waad aragteenoo magaalada Xamar baa cashuurtay waxaa qaadanaya Shabaab, bakaarahay ka qaataan cashuur, maxkamadaha ay wax ku kala xukumaan Xamar weynay ku yaalleen. Aad iyo aad bay nasiib darro u tahay, dadka ayaana loo.
Sidoo kale markii Kismaayo uu ku laabtay madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, waxaa warbaahinta uu kula hadlay aqalka looga aramiyo Jubbaland, isagoona sheegay in fashilka shirkaasi ay mas-uuliyaddeeda leedahay dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa uu ugu baaqay shacabweynaha Jubbaland inay ilaaliyaan amniga iyo midnimada shacabka, waxaana uu ugu baaqay ciidamada ammaanka inay labalaabaan sugidda amniga inta lagu guda jiro xiliyada doorashada.
Iyadoo aan u aadnay shir ka dhacayay magaalada Garoowe oo ay ku lahaayeen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyadu. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo reer Puntland, madaxweynaha Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenkiisa, guddoonka baarlamaanka, shacabka iyo dhammaan dadka reer Puntland oo aan isleeyahay waxayna soo dhoweeyeen soo dhoweyn aad iyo aad qiimo iyo qaayo u leh. Iyadoo ay Rabadaan tahayba haddana waxay qaateen culays badan oo aan isleeyahay waxay u qaateen iyadoo soo dhoweyntooda iyo mas-uuliyadda isa saareen. Shirkaas oo loo ballansanaa iyadoo muddo hal sano ah aanu dhicin shirarkii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu, ayaa waxaan soo jeedinay baaq ahaa bal in la wada hadlo oo la isu yimaado si looga tashado aayaha waddanka iyo meesha ay wax u socdaan. Taas markii aanu isu nimid, iyadoo ay ka soo qayb galeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo goobjoogo ka ahaa, inaan isweydiinno maxaa ajanda ah oo aan ka wada hadlaynaa. Waayo waxa ugu muhiimsan ahayd waxay ahayd warbal siyaasadda aan meel ku ogaano. Waxaa asala Soomaaliya maanta ma joogto xilli hal qof iyo hal fikri iyo hal caqli looga talin karayo. Waa waxa la isku duuduubayo oo la isku ururinayo, hadda la hagaajinayo, la yegleelayo wey. Sidaa daraaddeed Soomaaliya ma noqon karto meel qof aragtidii ama ra'yigiisa ay wax ku noqon karayso. Taasaa waxay timid inaan markaa ajande shirkii ku samayno. Ma ayna la imanin dowladdu ajande, laakiin ajandaha shirka dhexdiisaanu ka samaynay iyadoo laysla wada kaashaday. Qodobo dhowr aanu soo qaadnay markaa oo ahayd: kow, in la helo gole ama xidhiidh ama madal waxaa doontaba dhe siyaasadeed oo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah fulin ahaan looga tashado, laysku waraysto xaaladda waddanka looga tashado. Waayo xaaladda waddanku uu marayo haddaan mar walba la wada joogin oon la wada hadlin oo aan masiirka meel la isla dhigin oo aan la isla ogaanin oo aan kolba caqabadaha jira wadajir looga bixin, qofna keligii waxma qaban karayo. Dowlad goboleedyaduna keligood waxma qaban karaan, dowladda federaalkiina keligood waxma qaban kartaan. Waa dad isku duuban in la helo. Qodobka koowaad markaa wuxuu ahaa in la helo gole ka dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada Oo mar walba lagaga tashado masiirka iyo siyaasadda, taasoo aan waxu dhimaynin golihii amniga qaranka oo kaasi uu noqonayo mid isaga ka hoos shaqeeya, sababtoo amniga qaranku waa wax u baahan farsamo yaqaan iyo khubaro oo amniga keliya ku kooban, laakiin golo ka weyn oo masiirka ummadda iyo siyaasadda looga tashado, kaasoo layidhi in la helo magaciisa, xubnaha, kulamada iyo mas-uuliyaadka ay kala qaadanayaan. Arrinta labaad waxay ahayd arrinta Galmudug oo ahayd mid aad iyo aad xasaasi u ah, baryahan dambana hadalkeedu aada u socday, oo sidii Ahlu Sunna iyo ay isugu darsameen maamulkii Galmudug, khilaaf badan oo xagga dowlad.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, ayaa waxa uu ka tacsiyeeyey geeridii ku timid Cabdikariin Yuusuf Xaaji Cabdiwaraabe oo ahaa hogaamiyihii ugu da-da weynaa Somaliland, islamarkaana ka tirsanaa aqalka golaha wakiilada. Waxaana uu ka mid ahaa dadkii siyaabaha kala duwan uga soo shaqeeyey nabadeynta guud ahaanba deegaanada Somaliland. Sidoo kale waxaa tacsitaa la mid ah diray hogaamiyayaasha Soomaalida ee deegaanada kala duwan jooga, waxaana ay Alla subxaana wa tacaala uga baryeen in hogaamiyahaasi jannadiisa fardoosada uu ugu deeqo.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan doonayaa inaan halkan tacsi uga diro, Allah u naxariistee, Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf oo ku magac dheeraa Xaaji Cabdiwaraabe, oo maanta salaadii Jimcaha kadib ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Xaajigu waxa uu ahaa shakhsi taariikh dheer leh, magac iyo maamuusna dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ku leh. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaanba qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo ubadkii uu ka geeriyooday. Waxaana leeyahay samir iyo iimaan, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ummadda Soomaaliyeed caam ahaana iyo qoyskii qaraabadii uu ka geeriyoodayna ha ka siiyo sabir iyo iimaan. Xaaji Cabdi Xuseen Cabdiwaraabe waxa uu leeyahay taariikh dheer. Waxa uu dhashay dabayaaqadii qarnigii 19aad, waqti ku siman 1896. Muddadaas uu jirayna waxa uu ku lahaa magac iyo taariikh dheer ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu ahaa samatalis, nabadtalis, wanaagtalis. Waxa uu leeyahay qiso caan ah oo waagii qabaa'ilka Soomaalidu isdili jireen, aabihii beel ka mida beelihii ay jaarka ahaayeen, walaalahana ahaayeen, ay dishay. Markii uu 17 jir ku dhowaaday, lagu guulguulay inuu aabihii usoo aaro, laakiin taa beddelkeeda markii uu usoo hoyday reerkii ninkii aabihii dilay, uu ka doorbiday inuu nabad iyo sulux iyo wanaag la qaato, reerkii la xidido, isku soo dhowaansho iyo heshiis iyo nabadgelyo ka dhex islaaxiyo, kana Ilaahay idamkiisa ka dhex dhaliyo beelihii walaalaha ahaa ee uu dariska ahaa ee ehelka ahaa. 17 jir buu ahaa. Waxaad garan kartaa caqligiisa iyo garashadiisa. Waxa uu ahaa alla yaqaan, waxa uu ahaa dad yaqaan, waxa uu ahaa Soomaali yaqaan, waxa uu ahaa dhaqan yaqaan, waxa uu ahaa af yaqaan, suugaanyahana oo dhaqan yaqaan ah. Nabadoon buu ahaa. Ilaa dowladdii Ingiriiska waxa uu kasoo qaatay qeyb qaatay, qeyb weyn oo muhiimana ka qaatay halgankii gobonimo doonka Soomaaliyeed. Waxa uu kaluu qeyb ka ahaa muhiim ah iyo galeelidii dowladnimada iyo ummadnimada Soomaaliyeed. Dowlado fara badan buu la soo shaqeeyey, ilaa dowladdii rayidka ahayd oo dhinaca wanaagga iyo nabadda uu kala shaqeeyey, dowladdii militariga ahayd oo xagga nabadda iyo isku soo dhaweynta iyo caaqilnimada uu ka shaqeeyey. Intii dambena Somaliland dadkii nabadda yagleelay ee dhisay ee walaaleeyey qabaa'ilka Soomaaliyeed ee Somaliland iyo beelaha walaalaha ayuu qeyb ka ahaa. Xubin muhiima ayuu guurtida ilaa 1990kii Somaliland ka ahaa. Waxa uu ahaa shakhsi magac iyo maamuus iyo sumcad iyo magacweyne ku dhex leh ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaluu la soo shaqeeyey saldanado iyo cuqaal waaweyn, ilaa Suldaan Diiriye, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdilqaadir, ilaa suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir. Marka xaajigu magac weyn buu lahaa. Nabadda in badan buu ka taliyey, wanaagga in badan buu ka taliyey. Wax walba oo dan ah oo shakhsi ah waxa uu ka doorbiday kana horreysiiyey danta guud ee caamka ah. Waxa uu ahaa qof wanaagga iyo wadajirka guud ka taliya, islaaxa ka taliya, suluxa ka taliya. Waa qof Soomaali oo dhami, Allaha u naxariistee, ay tabi doonto.
Ummadda Soomaaliyeed ee gaar ahaan uu deegaan ahaan ka mid ahaa iyo dad reer Hargeysa iyo Somaliland iyo Soomaali caam ahaanbana ay tabi doonaan. Waxaan Ilaahay uga baryayaa naxariistii janno inuu ka waraabiyo. Qof cibaadada ku wanaagsan buu ahaa oo aan uga markhaati kacayaa. Maalin khayr qabta oo Rabadaan ah oo Jimco ah buu dhintay. Allaha u naxariisto, dhammaanteenna ha inaga siiyo sabir iyo iimaan. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xukuumadda federaalka Soomaaliya. Allahu yarxam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu soo gaaranay. Warbixinta ugu dambeysay barnaamijka ayaynu kusoo qaadanaynaa. Haddii aynu eegno, culimaudiinka Gaarisa waxa ay sheegeen in halis ay ugu jiraan in aysan si wanaagsan u gudan xiliyada habeenkii cibaadada ah, kadib markii tan iyo markii ay bilatay bisha barkaysan ee Ramadaan gebi ahaanba koronto la-aan ay ka jirto ismaamulka Gaarisa, gaar ahaan magaalada Gaarisa. Waxaana ay sheegeen inaysan garanayn sababaha rasmiga ah ee keenay in korontada bisha Ramadaan markii ay bilaabatay la waayo. Haashim Maxamuud Owbaraar ayaa goor sii horeysay warbixintan inooga soo diyaariyey.
Habeen afraad ayaa magaalada Gaarisa, xarunta gobolka Waqooyi Bari, masaajida lagu cibaadaysanhayaa mugdi, halka goobihii ganacsigana lasoo xiray sababo la xiriira koronto la-aan aawadeed. Koronto la-aantani ayaa magaalada Gaarisa, xarunta gobolka Waqooyi Bari, la kowsatay habeenkii koowaad ee bisha Ramadaan, xilligii loo dareerahayay salaada taraawiixda. Dadka deegaanka magaalada Gaarisa ayaa dhaliilsan shirkadda dabdhalinta dalka, maadaama aysan jirin koronto la-aan intii ka horeysay bisha Ramadaan. Sheekh Xasan Cali Camey oo ah guddoomiyaha qaran ee culimaa udiinka dalka ayaa dhaliilay shirkadda korontada, isagoo sheegay in ay mar walbeeto arrintani qabsato xiliyada Ramadaanka dadka muslimiinta, wuxuuna madaxda iyo welibana dowladda ugu baaqay in ay arrintaasi si deg dega uga falceliyaan.
Siduu soonka u bilowday, waxaana lagu bilaabay xilliyadii afurka iyo taraawiixdii baa waxaana lagu bilaabay inay korontada nalaga goonhay. Arrinta ayadana waa arrin oo horaanna dhibi jirtay oo jiri jirtay oon ka raysanay. Saaad ogsoontihiin, waayadii hore waxaan isticmaali jirnay generator ayaan isticmaali jirnay, koronto oo engine ahaan isticmaali jirnay, generator baan isticmaali jirnay. Mar alla markii soonka la gaarana mushkilo iyo dhibaatooyin baan kala kulmi jirnay, ilaa ay banaanbaxyo aan ka samayn jirnay, ilaa ay banaanbaxyo aan ka samayn, ilaa cawasho badan aan ka samayn jirnay. Dhibkii asaga ahaa oo dhan hadda waan kasoo gudubnay. Hadda alxamdulilah waxaan ku xirannay national grid, korontadii guud ee waddanka oo dhan xiriirinaysa ayaana lagu xiray oo hadda aan ku xiran. Maca daalik, soonkii maalintuu bilowday ilaa iyo hadda korontadii ayaana laga goonhayaa. Sababta nalooga goonhayana ma kas hayno. Dadka muslimiinta way yaaban yihiin. Waqtigii ay cibaadaysan lahaayeen, waqtigii ay danahooda iyo shaqooyinkoodii ay qabsan lahaayeen oo dhan ayaa maaragta la curyaamiyey.
Ganacsato fara badan oo magaalada Gaarisa, xarunta gobolka Waqooyi Bari, ka ganacsanayay ayaa dhaliilsan dhibaatada korontada ka haysata xiliyada Ramadaanka, waxayna fariimo dhaadheer usii dhiibeen madaxda deegaanka oo ugu horeeya hogaamiyaha qalbiyada aqalka baarlamanka ee dalkani Kenya, ahna xildhibaanka laga soo doorto degmada Gaarisa, iyagoo u sheegay in ay muhiim tahay in uu si deg dega uga jawaabo arrintani.
Waxaan ka cabanaynaa koronto la-aanta nagu bilaabatay bisha Ramadaan. Waan ka cabanaynaa, waan ka cabanaynaa, waayo bishii ka horreysay korontadu caadi bay ahayd, wax dhibaana maana ku qabin. Hadda laakiin waxaan u arkaa olajeeddo gaara in laga wato, danta laga leeyahayna maana fahmin. Hadda waan injiga reer Gaaris ahna. Marka koronto la'aanta waan ka cabanaynaa, waan ka cabanaynaa. Tafadal, waxaan rabnaa korontada inayna looga dhigo free hadduu Alla yidhaahdo.
Maxaa sababay ayaad leedahay koronto la-aanta xilligan kusoo aaday?
Wallaahi waxaan kolley waxaan aniga aqal ahaanteeda waxaan u malaynayaa xaasidnimo uun la xasdahayo oo nala dagaalamahayo qur-aanka Ilaahay la akhrinhayo iyo cibaadada bisha oo bil cibaado moogtahay. Marka bishaas cibaado oo macnaha ummaddu muslimiinta ay cibaadaysanayaan in lala dagaalamayo ayaan u fahmay kolley naf ahaantayda. Waxaan gaarsiinayaa madaxdaannada, ragga aan soo doorannay, mbiyadaannada, khaasatan township Gaarisa ninka aan ka soo doorannay, walaalka annaga Aadan Barre Ducaale, inuu arrintaas si deg deg wax uga qabto.
Waxaan dareemaynaa culays aad u xoog badan, waayo korontadu hadday la waayo lama cibaadeysan karo, ganacsi ma socon karo. Dadkana maalinku wuu iska sameeya siduu u badan yahay, maaragtay, guryuhu iska joogaa ama maaragtay oo ma dhaqaaqi karo. Habeenkii unbaa la faa'iideysan karaa. Haddii habeenkii haddii koronto la waayo, maaragtay, lama wax kala soconaya ma jiro. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa iyo madaxdanada aan soo dooranay ee sharafta leh In ay korontada sida ugu dhaqso badan ay noo soo daayaan.
Shirkadda korontada ee Kenya Power Lighting laanteeda magaalada Gaarisa oon xiriir la sameynay ayaa waxa ay noo sheegeen in ay arrintani ka jawaabi karaan oo keliyeeta xarunta dhexe ee ku taala caasimada dalka. Haashim Baraar, RTN, Gaarisa.
Warbixintaas ayaa ugu dambeysay barnaamijka toddobaadka iyo RTN oo aynu kusoo qaadanay qodobo aad u xiiso badan oo ku saabsan dhacdooyinka kala duwan ee deegaanada Soomaalida. Barnaamijka aalaba waxaa idiin soo saara, halkana idinkaga sheega anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Dhanka muuqdawidda waxa uu ahaa Cabdiraxiin Aweys, dhanka farsamada guudna waxa inoo hagayey Mahdi Yuusuf. Tan iyo intayn ku kulmi doono barnaamijkan kan xiga toddobaadka xiga, hadduu Eeba ka raali noqdo, waxaan idinka tegaynaa Ramadaan Kariim.